La yidhaahdo Mustafa Burco ayaa wuxuu yihi mara yar baa la samaystay, buu yidhi, mara yar baa la samaystay.
Bal culimada aad leedahay ummadda iska weynaysiisaayo kibir baa ku jira, yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ninkii markaa aadka uga hadlayey ee masalada markaa dee tawxiidka calanka ku qorana ka hadlayay, wadaadka loo yaqaano macruufka la yidhaahdo Mustafa Burco ayaa ka mid ah. Waa ragga markaa aan ereg iyo kelmad keliya dalkan aan
Ninkan isku soo ekeysiiyey in uu yahay nin sheekh ah, uuna ka mid yahay culimada reer Hargeysa, ayaa waxaa weerar toos ah uu ku qaaday Sheekh Mustafe hadalkii uu ka sheegay 18-ka Meey in calanka Somaliland oo qayb ka mid ah uu towxiidka uu ku yaalo aan lala tegi karin goobaha xafladaha ay ka socdaan ee 18-ka Meey lagu dhigayo, in gabdhaha gadaal ama dabadooda aysan ku xiran karin, maadaama gabdhaha ee u dabaaldegaya 18-ka Meey ay calanka ay gadaal ku xirtaan, ay ku baashaalaan, ay iyagoo xiran ay tuntaan, heeso ay qaadaan, hoolalka xafladaha ay ka dhacayaan ay ku tuntaan. Sheekh Mustafa oo arrintaasi ka hadlay aysan sheegayna in aysan arrintaasi bannaaneen, gefna ay ku tahay towxiidka, ayaa hadalkii sheekha waxa uu sababay hadalheen aad iyo aad u fara badan oo markaasi buuq aad u weyn dhalisay. Ninkan hadda sheekha ayuu aflagaadaynayaa. Muuqaalkiisa oo dhammaystiran waa idiin fasixi doonaaye, ha iga degdegina. Ninkan culimada iska soo dhigay, culimo in la iska soo dhigana laguma noqdo e, waxa uu leeyahay sheekha uu markaasi ku aflagaadaynayaa, xitaa magiciisii ayuu xitaa bedelaya. Sheekhan oo aynu la wada soconno, saaxibayaal, inuu caan ka yahay, qadarin iyo sharaf iyo cizi uu ku dhex leeyahay gudaha bulshada Soomaaliyeed, ayuu mike toosa la qaadanaya. Hadalkii dad siyaasiyiina ayaa si lamid aynu arkaynay inay kasoo jawaabeen. Haddana qaar ka tirsan oo culimo isku sheegaya ayaa kasoo jawaabaya oo kule sheekhi, sheekhow, qalad ayaad ku hadashay, arrintaasi ma ahayn inaad ka hadasho, si qaldan ayaad oga hadashay arrintii calanka Somaliland, ma ahayn inaad ka hadasho, wax qaldan ayaad sheegtay, dastuurkii ayaa ku xadgudubtay, calanka dastuurka ayaa sidaa qoraya in la dabaaldego ama lagu dabaaldego isagoo markaasi towxiidka wata, haddii qaybtaa la jarana dastuurka ayaa markaasi lagu xadgudbaya, ayay si toosa u leeyihiin. Aad iyo aad muuqaalka ninkan hadlay ee aflagaadiyey sheekha, weer toos ahna ku qaaday, waan idinla wadaagi doonaaye. Soo dhawaa saaxibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxibayaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabteena si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Hadalheyntii sheekha, Sheekh Mustafe, sheekha sharafta iyo karaamada bulshada Soomaaliyeed ku dhex leh, runtii weerar toos ayaa lagu qaaday. Ninkan waxa uu aflagaadaynayaa sheekha oo uu markaasi ku durayaa hadalkii uu ka sheegay 18-ka Mey, isagoo si toosa ugu daraya oo ku leh sheekha inuu arrintaasi ka hadlo ma aheen, sida uu uga hadlay ma aheen, hadda ayaa ugu horeysa, muxuu mar hore uga hadli waayey, sanado badan ayaa lasoo dhigayey, muxuu hadda ku keenay inuu ka hadlo, iyo arrimo aan munaasab ahayn oo aan mudnayn in sheekha lagu dhaho oo lagu hadal celiyo. Reer Somaliland inta badan arrintaasi way ka soo horjeesteen, siyaasiyiin fara badan oo caana ayaa ka soo horjeestay, sheekhana ku mucaaraday. Dad ayaa sheekha weerar toosa ku qaaday, dad ayaa sheekha weerar afka ku qaaday, sida hadda ninkani oo kale. Bal marka hore ila arka saaxib yaal muuqaalka ninkaas iyo weliba sida uu markaasi sheekha uu u mucaaradayo, kadibna isku soo laaban doonaa.
La yidhaahdo Mustafa Burco ayaa wuxuu yihi mara yar baa la samaystay, buu yidhi, mara yar baa la samaystay.
Bal culimada aad leedahay ummadda iska weynaysiisaayo kibir baa ku jira, yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ninkii markaa aadka uga hadlayey ee masalada markaa dee tawxiidka calanka ku qorana ka hadlayay, wadaadka loo yaqaano macruufka la yidhaahdo Mustafa Burco ayaa ka mid ah. Waa ragga markaa aan ereg iyo kelmad keliya dalkan aanu odhanin, yowmin ayaamna aan laga maqal ixtiraam iyo karaamo iyo qadarin uu dalkan u hayo aan laga maqal. Ninkaasi markaasi kelima tawxiid ha la ilaaliyo wuu ku saxsanaayo, waan ku taageeraynaa, oo dee culimmadii kale ka hadlaysa buu ka mid yahay. Laakiin hadalkiisa waxaa ku jiray arrin tusinaya arrinta ah xataa dadka badankoogu, dadka dalkan la jeclaya ku tuhunsan inuu ah inuu dowladnimada Somaliland markaasi ogolayn oo dowladnimada Somaliland aanu raalli ka ahayn, ayaa dadka dalkan la jecleeyaa badankoogu ku tuhunsan yihiin. Tiibuu baa ka soo baxdayoo yana intuu halkuu keliya ku egaanaya war caalam kelmadan tawxiid hala ilaaliyo, ayaa wuxuu yihi mara yar baa la samaystay, wuu yidhi, mara yar baa la samaystay, wuu yidhi, mara yar baa la samaystay.
Marka maxay ka dhigantay bal kelmadda uu isticmaalay ah mara yar baa la samaystay?
Kelmadda waxay tusinaysaa yani taxqiir uu xaqiirayo dowladnimadii, waayo calanku.
Shareecada Islaamka horta kama hormarsaan kuu sheegay. Waa tala waqtigaynu joogna casriga ana wuxuu ka mid noqday calanku shicaar min shicaar duwal. Wuxuu ka mid noqday shacaa'irta dowladuhu leeyihiin buu ka mid noqday. Marka waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Maxay baan diiday, maxay baan diiday?" baa layidhi. Marka erey caynkaasaa jiray.
Aad iyo aad, sida aad arkaysaan hadallada uu ku durayo sheekha guud ahaantiina waad soo wada aragteen. Innaa lilah. Heer hadda waxaa la marayaa culimmadii Soomaaliyeed hadal baraarujin ah, hadal ay arkeen ama ficil ay arkeen in diinta uu gef ku yahay ay ka hadlaan, bulshadana ay u gudbiyaan oo ay bulshada ku dhahaan arrintaasi arrintaa ma fiicne ee ka joog. Hadda loogu jawaabo arrintaasi adiga ma mudin inaad ka hadashid. Heerkaas ayaa la marayaa. Fanacuudu billah. War arrintan xitaa waxaa ka dhalan karta cadaab in culimadii lagu hadal celiyo, culimadii hadalka lagu celiyo oo runtii arrintaasi laga hadlo ma aha arrin munaasab ah. Arrintan hadda marka waxay u muuqataa in haatan ay tahay arrin loo baahan yahay in laga falceliyo, arrin baraarujin u baahan, bulshada dhexdeeda laga baraarujiyo arrintan, inay arrintan oo kale ay ka hadlaan, arrin ay culimadii Soomaaliyeed ee ugu aqoonta badnaa dhanka diinta iyo weliba maadiga si la mid ah culimo caan ay ka hadlaan oo arrintaasi ay dhahaan arrintaasi munaasab maaha ee arrintaasi ha laga feegjignaado. In hadda dadka qaar inta ay markaasi culimo iska soo dhigaan ay dhahaan ama ay u jawaabaan arrintaasi adiga ma mudin inaad ka hadashid, waa nasiib darro aad u weyn oo aad u weyn runtii. Arrintaasi sheekhan in looga jawaabo ama laga falceliyo ama gadaashiisa laga hadlin ama laga hadlo ma ahayn, mana mudneen. Reer Somaliland arrintani waa ku gef waana ku ceeb. Sheekh Mustafe runtii arrintaas si wanaagsan ayuu uga hadlay, si munaasab ayuu uga hadlay in arrintaasi aan loo baahnayn in gabdho caado qabo calanka inta ay markaasi oo tawxiidla ay gadaal ku xirtaan, dabada ay ku xirtaan, wax munaasab ma aha. In meel muusig uu ka shidan yahay calanka tawxiidka la geeyo munaasab ma ahan. In calanka inta qoorta la saarto uu dhaco, dhulka uu ku dhaco, lagu dul istaago, cagtii lagula istaago, kabtii lagula istaago, wax munaasab ma aha ayuu si toosa u sheegay sheekha. Hadalladii sheekha aan idin soo xasuusiyey ila daawo saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikrina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay arrintan uu ninkan hadda culimada iska dhigaya sheekha u jawaabaya ay weliba hadalladii sheekha in sidan oo kale si lamida laga jawaab celiyo, arrimahan oo kalena sheekha looga jawaab celiyo? Arrintan maxay idinla tahay? Fikradiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo, Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiyey, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad malaynaysaa laa ilaaha ila Allah markaa? Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha.
Eray dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsan oo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay, diin maaha, diin ahaana wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa, sinaba uma bannaana.
Qaar ku tumanayana waan arkaya, walciyaadu billaah. Toos buu diinta uga baxaya. Waxaynu odhanaynaa 18 May baynu xusaynaa. Waan xusnay oo xusnay oo xusnay, maxaynu ku haynaa? 34 sanaynu boodboodaynay. Boodbood haddii wax lagu helaayo, beri hore wax heli lay. Salaad waxa lagu dhawaaqayaa roobdoona, cidiba iman mayso. 18 May baynu xusaynaa, kumanaan iyo malaayiin baa soo baxaya. Kelimadan tawxiidkee la ihaanaynaya, wallaahi habaarkeeda haddaan Ilaahay inoo naxariisan way nagu dhacaysaa. Bal habeenadii u dhaadhaca Hargeysa, caalam kale inaad joogtaad moodaysaa. Ceebta maanta inagu socotaa fusuq way dhaaftay. Fusuq iyo hablo dhaafaya iyo ciyaallo ciyaaraya iyo heese la daarayo way dhaaftay. Kelimatu tawxiid oo magacii Alle ku qoranyay ayaa la lulaya oo la daadinaya oo lagu tumanaya. Waxaa lagu xidhaya xubno aanay baahnayn in lagu xidho. Waxa qaadaya qof hadduu doono aan daahirba ahayn. Kelimadan tawxiidkee la ihaanaynaya, wallaahi habaarkeeda haddaan Ilaahay inoo naxariisan way nagu dhacaysaa. Kuwa ku soo daabacaya dembi bay leeyihin, kuwa ku dhiirigelinaya dembigooday qayb ku leeyihin, kuwa iibinaya iyo kuwa isticmaalaya, cidnaba dhaaf mayso. Waar calankan tawxiidka lagu daabacayaa ha noqdo mid meel sare lagu xidhayo. Kuwa meel sare lagu xidhayo ee aan dhulka loo ogolaanayn ayuunbaa tawxiid lagu qori karaa. Ka gacan lagu xidhayo iyo ka yaree la lulayo iyo waxan ha ku daabicina, Ilaahay ka baqda. Hadduu ku daabacanyayna ha qaadanin, haddaad qaadatana meel sharaf la dhig. Laakiin qaar ka tallaabsanayana waan arkaaye, kalaamkii Ilah buu ka tallaabsanaya. Qaar ku tumanayana waan arkaya, walciyaadu billaah. Hadduu u qastaya uu ku gaaloobaya. Hadduu u qastay uu arkaya inay waxaan laa ilaaha illa Allah tahay oo uu ku tunto, toos buu diinta uga baxaya. Haddaanu arkayna dee in la baraarujiyaabay ahay, toobad inuu iclaamiyaabay ahay. Walaalayaal, waxaynu odhanaynaa 18 May baynu xusaynaa. Waan xusnay oo xusnay oo xusnay, maxaynu ku haynaa? 34 sanaynu boodboodayne. Boodbood haddii wax lagu helaayo, beri hore wax heli lay. Haddaynu wadno un ka waran. Qodobka labaad, haddaad xataa wax xusayso si xurmad leh oo sharaf leh maad u xustid. Haddaan ubad la kharibin miyaan waxba la xusi karin? Haddaan hablo la baabin miyaan waxba la xusi karin? Haddaan ubadka 12-ka habeennimiye kowda bannaanka loo soo saarin iyagoo teenagers ah, dhalinyaro ah, soo dhargay, reer magaal ah, yaa kala xejinaya? Waa kuwane yaa dhex taagan. Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin, lam yakhluu rajulun biimra'atin ilaa wa kana shaydaanu haaliuhuma. Haddii ninba gabadhuu la gaar noqdo, shaydaan baa saddexeeya. Saqdhaxna waa joogaa, waana dhalinyaro. Dembiga halkaa ka dhaca eeddaa inta ugu badan waxa leh qolooyinka dadka u yeedhaya leh waxaa la xusayaa maalintii gobonnimada, maalintii madax bannaanida, maalintii kan. Waxaan walaalayaal baaq dheer ugu diraya, waar xaalad kulul baynu ku jirnaaye haynooga darina. Xaaladdii Ilaahay loo laaban jiray baynu ku jirnaaye aynu xisaabtanno, Ilaahay aan raalli gelinno, istikfaarta aan badinno, bannaanada u soo baxno. Bal inaynu ibtilaysannay, salaad waxaa lagu dhawaaqayaa roobdoona, cidiba iman mayso. Xaflad baa loo yeedhayaa, kumanaan iyo malaayiin baa soo baxaya. Shaydaanku meel xun buu inala maraya, shaydaankii meel daran buu inala maraya. Godkiiyo haadaantii baynu dul joojiyey. Haddaynu dib u laabannana allow inuun, haddaynu hore u soconnana dee waxa weeye xaalkeennu waa kaa. Waxaa walaalayaal ugu baaqaya dhammaan mas-uuliyiinta ku howlan howlaha, waar Ilaahay ka baqa oo ugu horrayn kelmaddaa tawxiidka go'aan adag ka soo saara. Qodobka labaad, wiilasha iyo dhallinyarada kala saara, xilliyaday meelaha imanayaanna ha loo xadido. Waar munkarka waa la yareeyaa, haddaanad wada joojin karayn waa la yareeyaa, laakiin waan sii badinaya, albaabadaan u furaya. Waa mushkilad aada u culus wey. Innagu Ilaahay waxaan weydiisanaa biasmaa'ihi wa sifaatih. Waxaa samaynaya waa sufaho, waa dhallinyaro, waa wax magarato, waa maato. Ilaahay oo ha noo qabanin.